Deeq maaha oo dayn maaha, waa cashuurtaadii oo lagaa qaado laguu soo celiye weeye. Cashuurteennu way nagu filan tahay, dalkay ku filan tahay, magaaladay ku filan tahay. Carruurey, wax ayaan daray ahayd in hay'ad magaceed iskuulladeena lagu qoro. Ardayay, qarsan maayo, qarsan maayo inaan idinku idhaahdo waxaan idiin jecelay sida ubadkayga oo kale. Waxaan idinla jecelahay nolol wanaagsan. Waxaan idinla doonayaa intaan ubadkayga la doonayo. Carruurey, waxaan idiin sheegayaa ama ardayay, xaq waxaa u leedihiin sida carruurta adduunka inaa iskuulka iskuul ugu quruxda badan wax ku dhigataan, fasalka fasal ugu habboon in wax laydinku dhigo, deegaanka deegaan waxbarasho ugu wanaagsan inaad wax ku dhigataan. Waxaa xaq u leedihiin iskuul aan boodh lahayn oo aan bus lahayn oo ku habboon inuu ahaado meel aad wax ku dhigato oo aad subaxii timaaddo adiga oo faraxsan oo raalli ku ah oo ku faanaya in iskuulkaasi yahay kaaga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan Ilaahay ugu xamdinaqayaa inaa iskuulkan ka tagteen isagoo aan sidan ahayn oo fasax u baxdeen oo aad ku soo noqoteen isaga oo ka duwan sidii markii hore uu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in quruxdaa iyo bilicdaa aan maanta magac hay'adeed iskuulkan lagu qorayn oo aan la odhanayn hay'ad baa dayac tirtay inta magac yar gidaarada laynoogu qoro, inaan layna odhanayn oo cashuurteenni aynoo dhistay. Taana Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa, Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa. Cashuurteennu way nagu filan tahay, dalkay ku filan tahay, magaaladay ku filan tahay. Waxayse u baahan tahay in shacabkuna cashuurta bixiyaan, madaxduna inay cashuurta ummadda u dhiibatay u ilaaliso oo ay iyaga dib ugu soo celiso. Idiin maanaan soo shaqo tegin. Hadday shaqo tahay, hadday nolol tahay, waxay nooga fiicnayd markii aanaan xilka hayn. Waxaanu ka raaxo badnayd markii aanaan xilka hayn. Waxaanu ka muuqda yarayn markii aanaan xilka hayn. Ma aanaan soo shaqo doonan. Waxaanu nahay qaar u yimi oo xilka u qabtay oo xilka u qabtay inay wax idiin qabtaan. Waxaanu nahay qaar ballan iyo wacd idinla galay markay ololaha ku jireen oo idinku yidhi waxbaanu qabanaynaa, haddaannu qaban kari weynana ammaanadaannu soo celinaynaa. Ballantii baannu ku taagannahay, tubtii baannu haynaa, waanaannu sii haynaynaa. Ammaanadiinna inaannu idiin ilaalino oonu cashuurtiinna idiin ilaalino. Idinkuna cashuurta waa inaad bixisaan, annaguna waa inaannu ilaalino. Cashuurtiinnana waa inaad ka aragtaan halkee iskuulka waa inaad ka aragtaan, MCH-ka waa inaad ka aragtaan, waddada waa inaad ka aragtaan, magaalada waa inaad ka aragtaan. Cashuur magaalada lagu soo celiyey ma qarsoomayso, waa inay muuqato weeye, waa inay muuqato weeye. Midna cidday dhibaysa waa yeelkadeede. Waan ku celinayaa, deeq maaha oo dayn maaha, waa cashuurtaadii oo lagaa qaado laguu soo celiye weye, laguu soo celiye weye. Mid waxaan u hanaynayaa ardayda. Ardayay, iskuulkan waa laydiin qurxiyey, laakiin iskuulkan haddaad dhibaato u geysato waalidkaabaa lagu leeyahay, hooyooyinkaa way maqlayaan. Ardayow, haddaad gidaarka wax ku qorto waalidkaa culays baad u soo jiidday. Daasad rinjiya oo lagaga masaxayo qalinkaa gidaarka ayaa waalidkaa laga rabaa, laga baryi maayo. Waa xeer maamulaha loo dhiibayaa. Haddaad daasaddaa keeni weydana iskuulka adigaa ka maqnaanaya, waa xaqiiq weeye. Daaqad haddaad jebiso, albaabka haddaad jebiso, haddaad dhibaato u geysato gidaarka, waalidkaabaa lagu leeyay magdhowga. Kursiga haddaad jebiso waalidkaabaa lagu leeyay. Geed halkaa ku yaalla haddaad jarto oo lagugu makhraati furo waalidkaabaa lagu leeyay. Geed qura maaha, laba geed haddaad goyso waa afar geed, geed haddaad goyso waa laba, shan haddaad goysona waa 10 geed weeye, 10 geed weeye.
Sidaa waxaynu u samaynaynaa ma aha inaannu idin dhibayno. Waxaannu doonaynaa istoorhka iskuulka inay noo yaallaan rinjigii faraha badnaa ee ardayda laga ururiyey. Markaad fasaxa gasho, dowladda hoose waxay bixinaysaa gacanta. Rinjiga iskuulka la marinayaana waxaa weeye kii adiga lagaa qaaday ee qalinkaagu ganaaxii kugu dhacay ee lagaa soo qaaday oo istoorka la dhigay. Rinji isku mid ay maamuluhu ku amraysaa, way urursanaysaa. Marka fasaxa la galana iskuulkaa dib loo marinaya, insha Allahu tacaala. Maamulaha xeer baa loo dhiibayaa. Iminka iskuulladaa la qiimeeyey, sagaalka iskuul, iskuulka ugu fiican koobna waa la siin, abaalmarina waa la siinaya, xaflad weynna waa la qabanaya. Laakiin maamulayaasha iskuulka, maamulayaasha markii nalagu wareejiyey dugsiyada, guddoomiyaha waxbarashada degmada waxaan ku idhi: maamulayaasha imika bedelina mayno, taabanna mayno, waayo maamulaha dee maxaa loo dhiibay baan idhi. Iskuul jajaban oo aan hagaagsanayn, oon bilic lahayn, oon qurux lahayn bay haysaa. Xiisadaha waa in lagu dhigtuun bay ahayd. Laakiin maanta maamulaha waxaanu ku wareejinaynaa iskuul lagula xisaabtamayo. 3 bilood buu haystaa maamulo kastaa sagaalkaa iskuul. Saddexdaa bilood markay dhammaadaan maamulaha la qiimaynayaa. Wixii loo dhiibay ma ilaaliyo waa kow, wax ma ku darayna waa laba. Sidoo kale macallimiintii ma ka shaqaysiiyey? Ardayda tayadoodu ma hagaagtay? Imtixaanka marka la qaadana ardayda iskuulkan dhigantaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ma isku muujiyeen? Oo markii qalbigiisa la wanaajiyey ardayga ee isagoo faraxsan deegaanka ku habboon loo sameeyey, arrintaasi wax ma ka beddeshay sagaalka iskuul? Markaa waxaa laga filayaa in ardayda ugu sarraysa eydharka baxaya ilaa uulo inay noqdaan dugsiyadii aanu dib u habaynta iyo dib u casriyeynta markaa aanu ku samaynay, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaha. Waalidiinta, weliba gaar ahaan hooyooyinka, waxaa la rabaa hooyooyinku maalin ka mida bishii halkan inay isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan daaraddan oo ay iyaguna qiimeeyaan iskuulka oo ay idhaahdaan: maalintii aynu joognay la dayactiray iskuulka maxaa iska beddelay? Maxaa ku soo kordhay? Maxaa nusqaamay? Doorkooda inay qaataan baa la rabaa waalidiintu. Waxaa kaloon hooyada ka doonayaa ilmaha markuu ka soo baxayo dugsiga, iskuulkii, gurigooda ee quraacda aad siinayso inaad la soo dardaaranto oo aad ku tidhaahdo: hooyo, geedkaaga ilaasho, gidaarka iskuulkaaga ilaasho. Haddaad wax ku qorto ama aad geed goyso, hooyo, anaad culaysi saartay. Kursi haddaad jebiso, anaad culaysi saartay. Hooyo, adigoo edeble iskuulka tag, adigoo edeblana ka soo bax, dhibaatana ha geysan. Haddaad se geysato, hooyo, adiga iyo aabbaha iyo hooyada ayaad culays saartay. Dardaaranka ilmaha lasoo siiyo waa muhiim weeye. Carruurtayadana markaa iyagana midhun baan odhanayaa: carruurey, wa ayaan daray ahayd in hay'ad magaceed iskuulladeena lagu qoro oo hay'ad loo arko in ubadkeenna hay'addu inaga jeceshahay. Maanta waxaad ogaanaysaan in qarankiinu idin jecel yahay oo cashuurtiinni iskuulkiinni laydinku qurxiyey. Insha Allahu tacaalana taasi joogtay ahaanaysaa. Ka iga dambeeya wuu iga sii wanaagsanaanayaa biidni Illaahi tacaala. Golaha deegaankee naga dambeeya wuu naga sii wada wanaagsanaanayaa.